Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa gabar aad u soo jiidasho badan oo firfircoon laguna magacaabo Lucia. Sidoo kalena da'deeda markii loo fiiriyo habdhaqankeedu wuxuu ahaa mid carruureed. Gabadhaana sidoo kale waxay ka shaqayn jirtay dukaan rootiga lagu iibiyo, waxayna ahayd qof aad u qalbi jilicsan. Sidaa darteedna macaamiisha markay alaabta ka iibiso wax lacaga kama qaadi jirin. Arrintaana waxay sababtay in shaqadeedii laga ceyriyo. Intaa kadibna aad bay u murugootay sababtoo ah waxaa laga ceyriyey shaqadeedii. Sidoo kalena qoyskeedu waxay ahaayeen dabaqadda hoose, waxay soo shaqaysa ayayna ku tiirsanaayeen, halka aabbaheedna uu shaqola'aan ahaa. Intaa dabadeedna Lucia shaqadan kadib shaqooyin badan ayay raadisay. Waqti badan kadibna shaqo tii hore uga fiican ayay heshay. Sidoo kalena shaqada ay hadda heshay tii hore way uga mushaar badnayd, wayna ka waxqabad yarayd, sababtoo ah shaqadan waxay ahayd shaqo jaariyadnimo ah, aad bayna ugu fududayd ayada. Maalintii xigtana waxay tagtay gurigii ay shaqada ka heshay. Isla markiina naagtii milkiilaha guriga ahayd ayaa aad u soo dhoweysay ayada, waxaana ayada loo shaqaalaysiiyey inay daryeesho wiil lagu magacaabo William. Williamna noloshiisu waxay ahayd mid caadiya intuusan noqon cayaaryahan guulaystay. Sidoo kalena noloshiisu waxay ahayd mid uu qof walba ku riyoodo. Nasiib darrase maalin maalmaha ka mid ah shil ayuu galay, wuuna cuuryaamay. Sababtaa darteedna hadda noloshiisu sidii hore uma fiicnayn. Sidoo kalena saamayn maskaxeed ayay ku reebtay arrintan. Intaa kadibna William wuxuu bilaabay inuu ka qosliyo Lucio markii ugu horraysay oo ay is arkaanba, isagoo ka baqaya inay uga tagto siday uga tagtay daryeeshadiisii hore. Halka Luciana markay aragtay habdhaqanka William ay fahantay dhibaatada haysata asaga. Sidaa darteedna shaqadani uma fududayn siday markii hore u malaynaysay. Dhinaca kalena Lucia qoyskeeda markay ogaadeen inay shaqo heshay aad bay ugu farxeen shaqadeeda cusub. Intaa kadibna Lucia maalintii xigtay waxay aaday shaqadeeda, halkaasoo ayada lagu baray dhammaan xeerarka iyo shuruucda shaqadan u taalla. Shaqadanna xoogaa way ku yara adkayd ayada, balse waa inay qabataa qiimo kastaba ha ku kacdee. Intaa kadibna Lucia waxay u tagtay William, kaasoo ayada u sheegay inay shaqaalaysiisay hooyadii, laakiin aan loo baahnayn inay u naxariisato asaga, sababtoo ah weli waan roonahay. Luciana goobta ayay iskaga tagtay intaa kadib. Maalintii xigtana Lucia markay shaqada ku soo laabatay waxay bilowday inay asaga kala hadasho shakhsiyadeeda aadka u xun, balse wax jawaaba ma siinin ayada. Maalintii ku xigtana William saaxiibadii ayaa guriga timi si ay ula kulanto asaga, laakiin William wax farxada kuma dareemayn inuu arko ayada, sababtoo ah wakhti badan ayay ku qaadatay markuu shilka gala inay soo booqato asaga. Haddana halkan keliya waxay u timid inay asaga u sheegtay in dhowaan ay isguursan rabaan wiilka ayada la socda. Wiilkaanna cid kale ma ahayne wuxuu ahaa William saaxiibkii. Arrintaana aad bay u dhaawacday asaga. Markay baxeen kadibna wuxuu jejebiyey dhammaan sawiradii qolka yaallay. Haddana Lucia waxay bilowday inay hagaajiso sawiradii uu jejebiyey ayadoo dayactiraysa. Intaa kadibna William wuxuu ayada ku yidhi, "Iga leexo alaabtayda." Waxayna ugu jawaabtay in shaqadeedu ay tahay inay daryeesho asaga. "Lacag baan aad ugu baahanahay ma ahane uma dulqaadan lahayn habdhaqankaaga qallafsan." Williamna markuu arrintan maqlay in cabaara ayuu aamusay. Intaa wixii ka dambeeyana William wuxuu bilaabay inuu wakhtigiisa farxad kula qaato Lucia, halka Luciana ay aad u daryeeli jirtay asaga. Xaaladda Williamna marba marka ka dambaysa way kasii daraysay. Intaa kadibna Lucia dhakhtarka William waxay weydiisay sababta ay arrintan ugu dhacayso asaga. Dhakhtarkiina wuxuu ayada ugu jawaabay inuusan hadda soo kabsan karin asaga, sababtoo ah jirkiisii oo dhan ayaa cuuryaamay. Aniguna jimicsi ayaan u sameeyaa asaga si xaaladiisa caafimaad aysan u sii xumaan. Intaa kadibna Lucia waxay guriga keentay William. Xaaladiisuna way kasii dartay markii guriga la keenay, waxna wuu cuni waayey. Intaa dabadeedna dhakhtarka ayaa u yimid asaga si uu u hubiyo xaaladiisa. Dhakhtarkuna wuxuu ogaaday in William uu qandhaysan yahay, kadibna daawo ayuu siiyey wuuna seexiyey. Luciana habeenkaa waxay go'aansatay inay joogto guriga William. Sidoo kalena dhowr muuqaal ayay ka daawatay laabtoobka William, wax badan ayayna ka ogaatay noloshiisa. Williamna markuu soo toosay wuxuu ayada weydiiyey sababta ay halkan u joogto, waxayna ugu jawaabtay, "Caawa adiga ayaan kula joogayaa." Kadibna wax badan ayay labadooda wada sheekaysteen. Intaa kadibna William wuxuu ayada u sheegay siduu shilka ugu dhacay asaga. Luciana markay arrintan maqashay aad bay u murugootay, sidoo kalena xumaan ayay dareentay, halka Williamna uu ayada ku yidhi, "Waa wax ii qornaa, marka ha u bixin." Intaa dabadeedna William wuxuu ayada weydiiyey wax ku saabsan ayada, kadibna wax badan ayay nafsadeeda oga sheegtay asaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay waxyaabaha ay aadka u jeceshahay. Maalintii xigtana William iyo Lucia way israaceen. Intaa kadibna waxay asaga ku tiri, "Noloshaadu aad bay u caajis badan tahay, maxaa ku dooratay noloshan?"
Taasoo aadan lahayn wax famila iyo saaxiibba. Wuxuuna ugu jawaabay, noloshaydu way ka fiican tahay taada, xitaa haddaan curyaan ahay. Sidoo kalena wuxuu ayada kula teliyey inay si xora u noolaato. Muuqaalka xigana Lucia waxaa loo sheegay in William laga yaabo inuu isdilo 6da bilood ee soo socota, sababtoo ah ma awoodo in xaaladdan uu kusii noolaado. Hadalkaana waxaa ayada u sheegay dhakhtarkiisa. Dhowaanna William wuu dhiman doonaa maadaama uu xaalad xun ku jiro. Luciana aad bay u dhibtay arrintan, sababtoo ah ma aysan rabin inuu isdilo asaga. Sidaa darteedna waxay u tagtay walaasheed ayadoo aad u walwalsan. Walaasheedna waxay ayada u sheegtay inaysan waxba ka bedeli karin nolosha William, laakiin haddii aad farxad siisi waxaa laga yaabaa in noloshiisa ay fiicnaato. Haddana Lucia waxay samaynaysaa waxyaabo badan oo ay uga farxin karto William, halka William waalidiintiina ay sidoo kale kala shaqaynayaan siday Lucia uga farxin lahayd William. Luciana sidoo kale waxay ogaatay in William uu aad u jecel yahay tartanka fardaha, laakiin waa laga badiyey ciyaarta. Gurigana wuxuu ku soo laabtay asagoo aad u niyad jabsan. Intaa kadibna William wuxuu dhegaysanayay muusig cod dheer. Kadibna Lucia waxay asaga u sheegtay inay u hayso qorshe uga wanaagsan tartanka fardaha, waxaadna ii raacdaa showga si aan u soo wada daawanno. Williamna maadaama uu aad u jeclaa heesaha qadiimiga ah, wuxuu oggolaaday inuu meeshaa u raaco ayada. Intaa kadibna labadoodii waxay isku diyaariyeen showga, halka Luciana ay soo xiratay maro cas. Intaa dabadeedna labadoodii waxay aadeen showga. Williamna farxad badan ayuu dareemayay intuu halkaa joogay. Intaa kadibna markay soo laabanayeen, William wuxuu Lucia weydiiyey, miyaadan jeclayn heesaha qadiimiga ah? Waxayna ku tiri, maya, laakiin waxaan jecelahay inaan wakhti kula qaato adiga. Intaa dabadeedna labadoodii markay guriga gaareen, William wuxuu gabadha ku yidhi, wakhti yar ma ila sii joogi kartaa, sababtoo ah waxaan jeclaysanayaa inaan wakhti dheeraada kula qaato adiga. Luciana markay arrintan maqashay aad bay u faraxday, waxayna dareentay in qorshaheedii uu shaqeeyey. Wakhti kadibna Lucia waxay xafladda dhalashadeeda ku casuuntay William. Habeenka dhalashadeedana William wuxuu hadiyad ahaan ugu keenay katiin aad u qurux badan. Gabadhuna markay hadiyaddiisa furtay aad bay u faraxday, sababtoo ah William wuxuu ayada u keenay hadiyado cajiiba dooqeedana ah. Dhinaca kalena William markuu guriga ku soo laabtay wuxuu helay kaarka arooska saaxiibadiis. Sidoo kalena markuu arrintan arkay aad buu uga murugooday, balse Lucia ayaa bannaanka u kaxaysay asaga si ay u soo madadaaliso. Meeshaana waxay ahayd meel soo jiidasho leh. Intaa kadibna Lucia waxay asaga weydiisay, ma jirtaa meel meeshaan ka qurux badan? Wuxuuna ugu jawaabay, maxaa dhacay, meelo kale oo halkan ka qurux badan ayaa jira. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in meelaha kale uusan booqan karin asaga, sababtoo ah kursi ayaan ku fadhiyaa. Intaa kadibna xoogaa ayay yara murmeen labadooda. Williamna wuxuu ayada ka codsaday inay ka beddesho mawduuca. Sidoo kalena wuxuu ayada weydiiyey, ma ii raacaysaa xafladda arooska saaxiibaday? Luciana way ka ogolaatay arrintaa. Intaa kadibna labadoodii waxay tageen qasriga halkaasoo ay ka socotay xafladda arooska saaxiibadiis. Aad bayna iskugu faraxsanaayeen ayaga. Intaa kadibna lamaanuhu way wada ciyaarayeen, waxayna u ahayd maalin xasuus leh. Dhinaca kalena William markuu guriga yimid, dhakhtarkiisa wuxuu asaga u sheegay inuu aad u faraxsan yahay maanta, sidoo kalena ay maanta u tahay maalin xasuus leh. Dhanka kalena waxaan aragnaa Lucia saaxiibkeed oo aad ugu xanaaqsan ayada, sababtoo ah wuxuu aad u nacay shaqadeeda, maxaa yeelay wakhti walba waxay la joogtaa William, wax waqtiyana uma hayso asaga. Labadoodana intay wada doodayeen, Lucia waxay heshay fariin taasoo ayada loogu sheegayo in xaaladda William ay aad u liidato, isbitaalkana la dhigay. Isla markii ay arrintaa maqashana goobta ayay iskaga tagtay, ayadoo aan saaxiibkeed maslixin. Intaa dabadeedna waxay isbitaalka ugu tagtay William, ayadoo asaga wakhti kula qaadanaysa isbitaalka. Intaa kadibna waxaa ayada u yimid dhakhtarkii William, wuxuuna ayada u sheegay in dadaalkeedu uusan wax faa'iidaa lahayn, sababtoo ah William hadda wuxuu go'aansaday inuu isdilo. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in asaga laftirkiisu uusan doonayn inuu sii noolaado, sababtoo ah ma jiro qof raba inuu ku noolaado nolosha uu ku nool yahay William. Intaa kadibna Lucia waxay sheegtay in hadda noloshiisa ay ku jirto wax walbana ay u samaynayso siduu u farxi lahaa asaga. Sidoo kalena waxay sheegtay inay iska indhatirayso arrinta, Williamna aysan mar dambe u oggolaan doonin inuu murugoodo uuna isku buuqo. Haddana Lucia waxay qorshaynaysaa safarkaasoo ay uga gol leedahay inay ka farxiso William. Dhinaca kalena Lucia markay gurigeeda ku soo laabatay waxay aragtay saaxiibkeed oo gurigeeda jooga. Xoogaa wakhtiya oo ay qoyskeeda la qaadatay kadib waxay sheegtay inay doonayso inay safar u raacdo William. Saaxiibkeedna markuu arrintan maqlay aad buu u xanaaqay, guriga ayuuna iskaga tagay. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa William iyo Lucia oo jooga jasiirad aad u qurux badan. Sidoo kalena labadoodu halkaa ayay ku raaxaysanayeen. Intaa kadibna markii habeenkii la gaaray.
Gaaray aad bay iskugu soo dhowaadeen labadooda, jacayl ayaana dhex maray. Sidoo kalena isla habeenkaa waxay asaga geysay xeebta. Haddana William wuxuu u muuqdaa mid qanacsan muddo dheer kadib. Intaa kadibna Lucia waxay asaga u sheegtay inaysan doonayn inay halkan ka tagto, aadna ay ugu faraxsan tahay inay halkan sii joogto. Sidoo kalena waxay asaga u soo jeedisay inuu ku guursado halkan, laakiin wuxuu iska diiday arrintaa, sababtoo ah ma uusan rabin inuu xiriir la yeesho ayada, asagoo ka baqaya inuusan farxad siin karin inta nolosheeda ka dhiman. Farxaddaana waxaa laga yaabaa inay ayada ka hesho qof kale. Intaa dabadeedna Lucia waxay asaga u sheegtay inay kula noolaan doonto nololtan ugu farxadda badan, laakiin William kumuusan raacin arrintaa. Sidaa darteedna Lucia way carootay, waxayna ku tiri: "Qof waalan ayaa tahay, qalbiga ayaana iga jebisay, mar dambana kulama kulmi doono adiga, sidoo kalena mar dambe kulama hadli doono." Maalintii xigtana markay guriga yimaadeen, William hooyadiis waxay Lucia ku tiri: "Ma doonaya inaan shaqadan ka sii shaqeeyo." Intaa kadibna waxay aaday gurigeeda. Intaa dabadeedna Lucia markay guriga tagtay aad bay u murugootay. Waalidiinteedna waxay ayada u sheegeen in William ay ku jeclaatay xaalad aysan cid kale ku jeclaan karin asaga, aad baana u fiican tahay adiga. Sidoo kalena waxay ayada u sheegeen in William uusan wax qalada ku lahayn diidista arooskeeda. Intaa kadibna Lucia waxay dareentay inay qalad gashay. Sidoo kalena aabbaheed waxay weydiisay: "Maxaan samayn karaa hadda?" Aabbaheedna wuxuu ugu jawaabay: "Sidii aad noloshiisa uga farxin jirtay markii hore ayaa mar kale uga farxin kartaa William." Intaa kadibna Lucia si dhaqsiyo leh waxay u aaday guriga William, halkaana si farxad leh waxaa ugu soo dhoweeyey waalidiinta William. Dhinaca kalena William aad buu ugu farxay markuu arkay Lucia. Intaa kadibna wuxuu ayada weydiistay inay daaqadda ka furto asaga si uu bannaanka u daawado. Haddana labadoodii laabta ayay isgeliyeen, sababtoo ah aad bay iskugu xiiseen. Intaa kadibna William wuxuu ayada ku yidhi: "Waxaan rabaa inaadan daqiiqadan hilmaamin weliga." Sidoo kalena waxay dib u milicsanayeen wakhtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen ayaga. Williamna halkaa ayuu ku dhintay. Muuqaalka xiga ee filimkeennana waxaan aragnaa dhowr bilood kadib, markaasoo Lucia ay joogto hotel ku yaala Baariis. Halkaana waxay ka heshay warqaddii dardaaranka ahayd uu qoray William intuusan dhiman ka hor. Wuxuuna ku qoray warqaddan in hantidiisa oo dhan ay leedahay Lucia. Sidoo kalena wuxuu ayada kula teliyey inta ay nooshahay inay farxad ku noolaato. Wuxuuna kaloo u sheegay inaysan wax badan u xiisin asaga, waayo waa ii murugoonaysaa, waxaana kuu rajaynayaa inaad cimri dheer ku noolaatid. Sidoo kalena waxaan kaa rabaa inaad samaysid wixii aan horay u samayn waayey aniga. Mar walbana waxaan kugu wehlin doonaa safarka noloshaada. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.